Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, beeca raashinkana ay sare u kaceen, ayaa maanta marwada dumarka u matasha aqalka baarlamaanka dalka Kenya, Faadumo Cabdi Jaxow, ay bixisay deeq raashin ah oo gaaraysa 1500 oo qoys. Marwada oo maanta ku howlneed in ay u adeegto shacabka ayaa xaafadooyin kala duwan gaarsiisay raashinkaasi.
Waan faraxsanahay. Salaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo Ramadaan la joogo, Faadimo Jeexow shalay meeshaan iyadoo laga doortay aan weli barteeda arkin, oo maanta ay dadka dhex taagan tahay oo ay raashin siin haysa dadka ugu darnay. Insha Allahu tacaala, taas waa mahad Ilahay xaggiisa ka imaaday oonu kugu mahad celinayna. Xilka aas qaadina Allah kula qaada. Maarta noo soo kordhisa waan jecelnaha. Khayr Allah ku siiya. Bilcanta bilcantii shalay ku halgantaa mayna adig gabar lagu sheegi ma meeshaan adi laguma sheegayo waxay ahayd oo dhan waad la socotaa. Khayr Allah ku siiya, waan kuu soo ducaynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa kaasoo 45 sana weligeed raashin noo kow oo meeshaan nooga imaado meel accountan waa anu maanta nooga horraysa intaan waa un deganeen. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxayna sidoo kale deeq raashin gaarsiisay macabuusta ku xiran Wajeer iyo dadka qaba cudurka HIV-ga. Haddaba dadkii raashinka helay ayaa u mahad celiyey marwada, waxayna sheegeen.
I'm Yusuf, I'm the county HIV AIDS coordinator. Here we have a section of women, pregnant and lactating women who are living with HIV AIDS. They have around 60 mothers who are pregnant and also lactating, who are HIV infected. So Mheshimiwa has paid a courtesy call and support them with food, them having no, knowing that it's a blessed month of Ramadan. 99% are Muslims and they're fasting. So Mheshimiwa has came to at least give them support during this month of Ramadan, and we really appreciate. We also have
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.